Waxaan nahay urur la dhaho SYC, waa kana astaanta. Waxaan soo kacnay in aan ummadda wacyigelino, ma fahantay? Marka hadda shira inta ku laheen, kadib shirkii aan soo dhamaaday, kadib oo kusoo beegmana wareysigan waa naga qaadaysiin.
Waa mahadsantahay. Ururka SYC aa dhaha. SYC maxaa laga soo gaabiyey?
SYC waxaa la soo gaabiyey Somali Youth Club. Waa urur social media iyo si oo caadi oo reality ah iskuullada booqdo oo ficilo badan qabtay, ma fahantay? Marka waa kaa intaa ka shaqeynaya intaas waa.
Shaqadiina dhabta ee oo markaad waxaa dhahdeen ururaan ahna, ururkaasoo shaqaa ka qabanaa, soo maxaa shaqada aa qabatay?
Shaqada aan qabano wacyigelin waa inaan dadka booqanno. Waxyaabaha ugu weyn oo dadka aan kala dagaalamayno waxaa waaye in qabyaaladda ay joojiyaan. Qabyaaladda waa waxa hadda maanta khatar walba oo maanta ku sugannahay ama ummaddeena ay ku jirto, ama dhaqan ahaan ama diin ahaan ama isheeg ummad ahaan, haddii waxna kala fogey waa qabyaaladda. Saas darteed waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno in qabyaaladda iska daayaan, maaragtay, inay walaaloobaan, yacni midnimadan inay mar walba ka wanaagsan tahay qabyaaladda.
Waa tahay, qabyaaladaa la dagaalamaysaa dhahdeen. Saas taa dhalinyarada caasimadda inta uga badan waxay busha gareeyaan ama ay riixaan qabyaaladda. See markii inig u suurtagelinaysan inaad ka hor tagtaan?
Shalay horta waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed ummad wanaagsan oo ii sheeg aanan ku jirin qabyaalad iyo maaragtay isnacaybkan maanta dhex joogo, ama si reality ama goob waxbarasho ama goob shaqo ama goob walba maaragtay niyaddaada kusoo dhacayso, waxyaabahaas ma ka jiri jirin. Oo waxay ahaan jirtay dadkii dad walaalaha aan waxyaabaha hadda la isweydiinayo ama la isku caynaayo ama la isku dilaayo maysan jiri jirin. Waa la imaaday, dad baa waxaas ugu abuuray. Anna hadda waxaan aaminsanahay in dhalinyarta sidii loogu abuuro wasaqda aan haddana nadiif uga dhigi karno, haddana iswalaalaysan karaan sidii dib loo soo noole.
Ma kula tahay marka fikirka aad wadin inuu ka hirgelayo magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho ha dhihin, dalka Soomaaliya, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed ma ku eko Muqdisho iyo ii sheeg iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo maarata Hargeysa kuma eko. Ummad Soomaaliyeed meel walbay gaaraysaa. Waxaa i weydiisay fikirkaas hirgala. Wixii xumaanta haddii la riixay uu hirgelay, maxaa diiday wax wanaag inuu hirgeli waayo?
Sidaa wada ogna, xumaanta iyo wanaagga farqi weyn u dhexeeya. Marka ininka hadda waxaa dhahaysiin anaka waxaa wadnaa fikir wanaagsan, saas ay tahay bulshada kuma baraarugsano. See ugu baraarujiyeysin marka?
Saa hore kuu sheeg, ummaddan sida maanta anaga aan ka rabna inay noqdaan ay ahaan jireen oo way wanaagsanaayeen. Macnaha cadow iyo maarata dad inuu kala geeyo go'aansaday ma taqaannaa soo dhex galay inuu kala geeyo maaragtay oo go'aan ka dhigay, wuuna kala geeyey. Ana hadda marka waxaan aaminsanahay, maadaama ummaddeeda ay yihiin oo ay afahmi karaan, inaad dib inta u soo nooleeya isku keeni karo, yacni sida hadda loo kala geeyey macnaha.
Okay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarada ku daawanayso?
Dhalinyarta waxaan kala hadlayaa, aan leeyahay iska daaya qabyaaladda kow, inay ku dadaalaan waxbarashada. Waxa ugu weyn maanta annaga aan ku dhisanna waa horta qabyaalad ka hortagga. Maanta waxaan leenahay qabyaaladdaas haddii la joojiyo 100% waxay anaga noo keenaysaa in maarata ummaddii isku duubnaadaan, qorshayaal badan oo la hirgelin karo iyo waxyaabo badan ee noo suurtageli karaan, dowladnimo fiican oo lagu faraxsan yahay, ummadda umidaysan, cadaalad ku dheehan, waxaasoo dhan inaan heli karno. Laakiin inay inta ummadda saa u kala go'an yihiin wax qorsheynaya, yani wax qorshe oo hirgelaya ma leh. Sidoo kale dhalinyarta maxaa yani ku dhiirigelinaysaa ama kaga digaysaa? Waxaa kaga digaya horta jijimaha calamada qabiil oo gacmo ay gashanayaan. Maanta saddex su'aal hadday iiga jawaabaan, waxaa diyaar u ahay anigana inaad jijinta qabiilkayga aa xirto. Su'aasha koowaad waxaa waaye, yaa hindisa calanka ay gacmaha ku wataan? Noocuu ahaa kalar ahaan muxuu matalayaa? Ha iiga jawaabaan. Ma yahay maanta midka ay wataan mid ay wax walba ay ku qabaan oo faa'iido ah? Yacni shaqo ma ku heli karaan? Ii sheeg, maaragta meelo kale yani dad awood ahaan may gaari karaan, wax may samayn karaan, waxyaabo badan sida maanta aasa waddan macnaha iyo ii sheeg baasboor ma ku heli kartaa oo dal kale aa ku aadi kartid? Su'aasha waa maya dabcan. Marka waxaan kawaaninaya waxay tahay waxaan dan idinku jirin oo qof maaragtay oo dan uu ku wato in aad ka shaqaysaan marnaba ku fikirina. Macluumaadsantahay maxaa kale?
Aadaa umadsanta. Su'aasheeda ugu dambeysa, waxaa jira dad social media ku jira oo inta badan u ololeeya qabyaalka iyo qabiilada. Kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Kuwaas horta waxaa dhihi lahaa dadka laba nooc waaye. Qofna cagaha hoostiisa lagu mashquuliyo, reer hebel uu ka shaqeeya, caqligiisa ugu sarreeya intaas waay. Qofna wax badan uu ka fikiraa midnimo iyo inuu ummaddiisa isku keeno, wax badan oo maaragtay oo hor u dhaqaajiyo sida caalamka oo kale. Marka nin yani waxaa qalad yani su'aashaas inaa ka jawaabo qalad, sababtoo ah nin hoostiisa fiiriya oo yani laba xiniyood ah markuu hortiisa fiirin lahaa fursaddaas oo hortiisa ku fiirin lahaa heli kare, haddii hoostiisa ku fiiriyo kaas waxna ka nasiib xun ma jiro. In ani su'aashaas aan ka jawaabaan horta qalad waay, sababtoo ah waxay ka mid tahay inaa hadalhayo waqti uma hayo masaan rajeynahay.
Aadaa umadsanta.